Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda federaalka ee horyaala shacabka Soomaaliya, waxaana uu ku sababeeyey inaan dowladiisa wax wadatashi ah laga siinin sharcigaasi doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ilaa hadda oo ay doorashada Soomaaliya ka dhiman tahay muddo hal sanno ah aan lahayn qorshe cad oo ku jihaysan qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, waxaana u tibaaxay in tiraba laba jeer ay fashilmeen heshiisyo lagu saxeexay magaalada Garoowe oo dhigayay inaanay Soomaaliya dib uga dhacayn doorashada qabaliga ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay wakhtigan ka doodaan qaabka ay noqonayso doorashada ka dhacaysa Soomaaliya.
Runtii, iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuwan tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland oo hadal ka jeediyey munaasabada xadda 15-ka Disembar ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxa uu ku sheegay in Puntland aanay marnaba qayb ka ahayn howlaha dadaalada ah ee ka socda Muqdisho laguna raadinaya qaabka Soomaaliya uga dhacayso doorasho hal cod iyo hal qof ah.
Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolnahay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad aan iima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad, wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto.
Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.